Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay ee Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 29-ka bisha May sanadka 2023. Waa maalin cusub, waa maalin farxadeed. Barnaamijkeenna qeybtan ugu horreysa waxaynu ku eegaynaa falcelinta ka timid guushii shalay uu gaaray Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga. Dadku sidee uga warbixiyeen? Adduunku siduu uga falceliyey? Dunida Islaamku sidee uga falcelisay? Reer galbeedkii la dagaalayay sidee uga falceliyeen? Haddaba faahfaahinno ku saabsan maxaynu ka baran karnaa guushaas haddaan nahay dadka muslimiinta ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale meel kastoo aada joogtaan. Barnaamijkeennana waxaynu ku eegaynaa shalay wixii dhacay, maxaa laga baran karaa doorashadii cajiibka ahayd ee uu ku guulaystay Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa marka hore sawir guud Erdogan dagaalka lagu qaaday, sida xaaladiisu ahayd, warbaahinta reer galbeedka, mucaaradkii oo dhan walba looga keenay, dagaal culus ayaa lagu furay. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin dagaalkan inta doorashadu ma bilaaban. 2018-kii markii uu guulaystay kadib ayaa go-aan lagu gaaray reer galbeedku inay ninkan iska wareejiyaan. Waa tii markii ololaha uu ku jiray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden doorashada uu sheegay, uu yidhi ninkan waa in meesha laga saaraa, waa keligii taliye. Macnaha aniga haddaan guulaysto afgembi iyo waxa kan iyo ninkan laguma saari karee, doorashaan ku saaraynaa. Marka qorshaha loo degayay, waxay leeyihiin dadka khubarada ah, wuxuu ahaa musalsal soo socday inay ninkan iska wareejiyaan, iyagoo u arkayay danahooda iyo waxa ay rabaan inaysan halkaa ka heli karin inta uu joogo Erdogan iyo xisbigiisa. Marka dagaalkaas xooggiisa waxaa lagu furay dhalinyarada, waxaa la abuuray kambaniyo waaweyn oo filimaan, muxuu ahaa, musalsalaad sameynaya oo muxuu ahaa dadka guryahooda kula hadlaya, diin iyo waxa kan ka fogeynaya. Waxaas musalsalaadkaas xooggoodana waxaa lasoo marayaa dowlado Carbeed oo Imaaraadku uu ka mid yahay, iyaga shirkadaha iyo waxa dhan iyo maalgelintooda sameynaya. Waxaasoo dhan muxuu ahaa social mediaha. Waxay sidoo kale reer galbeedku xoogga saareen magaalooyinka waaweyn, Ankara, Istanbul, Izmir, magaalooyinkaas inay muxuu ahaa waxbarashada iyo waxa kan iyo dhalinyarada iyo aada xoogga u saaraan, iyagoo aaminsanaa haddii magaalooyinkaas ay kaga guulaystaan Erdogan in muxuu ahaa Erdogan uu iska baxayo. Nimankii dagaalkii wuu soo jiitamay, wuu soo jiitamay. Xitaa waxay leeyihiin warbaahinta hore waa idinkugu sheegay dad khubaro ah oo loo xil saaray reer galbeed ah inay ninkan ka takhalusaan, mucaaradkana talooyin siiyaan oo ay dhisaan. Haddee waxna wixii bini aadamku qorshaystay waaye, waxna waa Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu qorsheeyey oo meel u yaalla. Marka Ilaahay baa ka diiday tallaabo kasta oo ay maleegeen, wax kasta oo ay sameeyeen way ku guulaysteen. Istanbul markii labaad iyagaa ku guulaystay. U fiirso wacyigelinta, wax walba, Dagaalka waxa ay sameeyeen, inkastoo dhibco yar ay ku guulaysteen oo 300,000 oo keliya looga qaatay meel ay ku nool yihiin dad ku dhow dhowr iyo toban milyan oo qof, 300,000 oo dheeraadeen Erdogan. Istanbul ayaa guulaystay. Ankara oo shalay inta badan uu hogaaminayay Erdoganna, markii dambe iyaga ayaa guulaystay. Wax badanna kuma guulaysano, wax yaray ku guulaysteen, 200,000 miya meelahaas ayaa arkaya haddaay meesha lagu soo qoray. Izmir horta sideedaba aan idiin sheego, magaalo xeebta ku taala, waa magaalo jaaliyad Greek oo Krishtaana iyo Yahuud iyo wax walba ay degan yihiin waaye. Waa magaalada calmaaniyiinta ugu badan yihiin. Marka mar walba iyaga way ku xisaabtamaan magaaladaas, iyagaa qaatay. Diyaar Bakar magaalo la yidhaahdo oo Kurdisku aada u degaan, iyagana wixii oo dhan way qaateen. Marka magaalooyinka waaweyn dagaalkoodii reer galbeed waxay ku guulaysteen magaalooyinkii waaweyn inay qabtaan, way ku guulaysteen. Laakiin magaalooyin waaweyn keliya maaha waddanka. Waddanka goboladiisu way ballaaran yihiin. Haddaa idin tuso qariidada qaabka loo codeeyaa idin tusinayaa. Marka meelaha guduudka ah waa meelaha xisbigan calmaaniyiinta ah ay ku guulaysteen, gobolladii ay ku guulaysteen waaye. Meelaha jaallaha ahna waa gobollada Erdogan uu ku guulaystay. Marka qariidada sidaa arkaysaan, meelaha guduudka ee geesaha ah waa meesha ay calmaaniyiintu ku guulaysteen oo magaalooyinkan waaweyn aan sheegayo ay ku yaalaan, halka meesha dhibicda guduudda ee dhexda ahna Ankara ay tahay oo ah meesha ay ku guulaysteen. Laakiin gobollada Anadol la yidhaahdo oo muslimiinta xooggooda muxaafidiintu ay degan yihiin oo dhan waxaa qaatay Erdogan. Marka halkaa waxaan ka baran karnaa, marka mar walba magaalo weyn iyo meel walba qabso, xataa Erdogan way ka dhaadhacsaneed. U fiirsada fakarkan reer galbeedka ay wateen oo ah Istanbul qofkii ku guulaysta waddankoo dhan wuu ku guulaysanaya, wuu dhihi jiray Erdogan ololaha intuu ku jiray. Hadda laakiin ma dhicin, bilcagsiya noqotay, macnaha wax kalaa dhacay oo Istanbul ninkii ku guulaystay waa laga adkaaday. Marka Erdogan shalay khudbadihiisii midii Istanbul uu ka jeedinayay, sababta uu u lahaa xisaabta ku darsada, dagaalku ma joogsan, 2024-ka waxaa dhici doonaa doorashadii dowladaha hoose ee Istanbul, marka waa inaan Istanbul ku guulaysanaa uu lahaa. Marka wuu dareemayay dhaawaca magaalooyinka waaweyn xisbigiisa kasoo gaaray, inkastoo doorashada ay ku guulaysteen. Marka nimanku niman sahlan ma aha, lama yaraysan karo. 5 sano hadday dhammaane way soo rogaal celinayaan iyagii gaaladoodii oo isla socda. Marka maxaa laga rabaa Erdogan iyo raggiisa? Markaan aada u daawanayay saaka ilaa xalay telefishinada, dadka aada u taageersan Erdogan ee analysis sameynaya waxay lahaayeen dadka degan Istanbul iyo dadka magaalooyinka waaweyn degan ee ajnabiga ah, weliba Suuriyaanka ah, Suuriyaanka xataa anigu wax badan baa ka bartay Turkidan markaan daawanayo, waxay leeyihiin Suuriyaanka kala bar waaba asalkood Turki, waa dad Turki ay leeyihiin, asal ahaan Turki ah. Marka dadka noocaas oo kale ah oo Turki ah oo Suuriyana ah waa in dhalashada la siiya ay leeyihiin. Xisbiga waa inuu hadda, maadaama baarlamaanka uu dominate gareeyey oo baarlamaankii haysto, madaxweynihii haysto, 5tan sano marka waa in laga faa'iidaystaa dadka Suuriyaanka oo asalkood Turkigu yahay ee malaayiinta ah, waa in la siiyaa dhalasho si nimankan magaalooyinka waaweyn looga qabsado ay u niyad jabaan. Laakiin hadda niyaddooda weli way dhisan tahay ay leeyihin. Ogaada, Ankara, Istanbul, Izmir, magaalooyinka waaweynaa oo dhan iyagaa ku guulaystay, way haystaan. Marka 5 sano way soo rogaal celinayaan, inkastoo magaalooyinkan dhexda ku yaala Anadola la yihahdaa, manaatiq Anadoliya la yihahdaa, gobolada Anadoolka la yidhaahdo, waxaa degan dad muslimiina oo muxaafidiina oo dowladdii Cusmaaniyiinta ka dambeeya oo waxa kan khariban diidana jooga oo mintidiin ah oo diinta ku dhegana degan meelaha Erdogan ku guulaystay waaye. Marka magaalooyinkan Dadka xadaariyiinta ama ilbax ilbaxda ah la leeyahay, ilbax ma jirtee, waxa la qasta waayo kuwaas. Marka Istanbul iyo Ankara iyo meelahaas marka sidii lagula dagaalami lahaa la rabaa. Marka kaartada noocaasa iyo waxaasa hadda ayaa marka laga fakarayaa, waa la dejinayaa. Marka qorshahaasay wadaan nimankan. Marka mucaaradka ahna dagaalkooda way sii socon doonaa, weli rajo fiicanay qabaan, lama rajo dhigin. Marka Erdogan sababta uu lahaa 24-ka sanadka 2024-ka waa sanadka soo socda, aan nimankan Istanbul iyo Ankara iyo ku jabino oo xoogga saarno doorashooyinka, inuu niyad jiliyo, niyadda ka diluu rabaa. Laakiin haddii ay sii haystaan, moralkooda wuu sareeyaa markasta. Ogaada, magaalooyinka waaweyn oo dhan iyagaa maaragtay aqlabiya ah oo ku badan, saasay markaa aaminayaan. Marka xalay khudbaduu jeediyey Erdogan, khudbad runtii aada cajiiba u ahay ahayd. Wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Istanbul uu kasoo hadlay, waataan barnaamijkayga horadii kugu sheegay. Tii Ankarana si fiican uga hadlay. Wuxuu ka hadlay guuldarrada ku dhacday reer galbeedka, gaar ahaan warbaahintood ay soo direen oo Erdogan toos usoo ataageen, wax walba ka sheegeen. Maanta waa jabeen, maanta waa baaba-een, waa ka adkaadeen, shacabka Turkiga ka adkaadu yiri. Macnaha shacabkii aniga i doortay iyagoo intaasoo dacaayada iga fidinayay, keligii taliyo waaye, waa kaas, waddanka uu iska haystaa 20 sano, isbeddelaa loo baahan yahay, dhaqaalihii hoos u dhigay iyagoo ku hayo. Marka xaaladda guud marka wixii dhacay oo dhan marka intaasay ahaayeen. Marka dagaalka hadda u yaala xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee uu hogaamiyo Erdogan iyo asxaabtiisa kale, haddaa idi tuso sawiro aada u qurux badan oo xalay laga qaaday xisbiyadii markii khudbadda uu jeediyey madaxtooyada inay ugu yimaadeen oo markaa gacmaha isqabsadeen. Xataa waxaa ku jiray Sinan Ogan oo markii hore Erdogan diidanaa, laakiin markii dambe taageerayaashiisa ugu baaqay inay Erdogan codka siiyaan, iyo xisbiyadii kale islaamiga ahaa, asxaabtiisii saaxiibada ay ahaayeen, inay guuleysteen. Marka hawshaasaa u taalla. Marka intaas waxay ahayd briefkii guud aan idin siinayay wixii doorashadu dhacay iyo waxa ay tahay in hadda la qabto oo xisbigaas uu hadda hawsha qabanayo. Magaalada Kampala ee waddanka Uganda waxaa ku jira telefoonka Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo barnaamijyadeedii hore aad ku aragteen, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada u taxliiliya arrimaha dunida caalamka, aadna ula socday doorashadii dhacday ee waddanka Turkiga. Runtii waa qof aynu isleenahay wax badan baynu ka faa'iidi karnaa annaga iyo adinkuba. Doctor Cali hore adinkugu sheegay, waa aasaasihii Jaamacadda Muqdisho iyo aabbaha tacliinta ayay u yaqaanaan dhalinyarada wax ka baratay Muqdisho, aabbaha tacliinta Muqdisho. Marka Doctor Cali, soo dhawow mar kale, waan ku faraxsannahay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Runtii barnaamijkan waa muhiim, maadaama aan u baahannahay aniga iyo daawadayaashaba inaan wax badan ka baranno wixii dhacay, doorashadu siday ahayd. Marka tafaasiil guud ilaa dhowr qodob haddaa hayso, kow, labo, saddex, ma noo sheegi kartaa waxa laga baran karo guud ahaan wixii dhacay doorashadan, maadaama xisbi 20 iyo dhowr sano waddanka maamulayay haddana dadkiisu inay aqlabiyad ku doortaan? Xataa keligii talis ayaa howlaha howlo 20 sano qofka inuu iska joogo waa la necab yahay caadiyan, dadku isbeddelay iska jecel yihiin bani aadamku. Marka maxaa keenay in dadku mar kale haddana aqlabiye ku doortaan iyadoo weliba dagaalkaa aragtay lagu qaaday? Marka ilaa dhowr qodob noo soo koob adigoo mahadsan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. Run ahaan xalay tole dabcan isbeddelka ka dhacay dalka Turkiya, dii su-aasha ku saabsan laga jawaabo maxay tusinaysaa? Marka ugu horeysa waxaan isleeyahay qodobka koowaad waxay tusinaysaa xisbigii 21-ka sano dalka xukumayay Oo xisbiga Cadaaladda la yidhaahdo Erdogan uu madaxda ka yahay uu soo asaasay, xisbigaasi weli inuu yahay xisbi xoog leh oo injaazaadku soo qabtay la mahadiyey ayay tusinaysaa. Maxaa yeele 21 sano ruux xugun joogay in si dhib yar loo doorto caalamka arrin sahlan maaha. Maxaa jira, markastuu ruux xugun ku raago dadku way nacayaan. Aqlabiyada weynanka badan marka waxaa loo doortay waxqabadkiisii ayaa lagu qancay. Qodobka labaad, istidlaacaadkii ama ra'yi ururintii reer galbeedka ka imaanaysay oo jaraa'idka reer galbeedka say u badan yihiin ahayd sanadii aan soo dhaafnay oo doorashadu socotay iyo bilihii ugu dambeeyey ilaa maalmihii ugu dambeeyey, Erdogan wuu dhacay, maca salaama, waa inuu tago ayay lahaayeen. Ta kale, tira koobka ay soo saarayaan dadka isaga taa dadka kale mar walba waa la khaldi jiray. Idan waxaa meeshaa ka soo baxay inaan si dhib yar loo aamini karin jaraa'idka caalamka iyo caalamku wuxuu ka sheegayo Erdogan iyo wixii lamid oo dariiqaas oo kala qaada reer galbeedku si dhib yar ula diriri karaan baa meeshaana ka soo baxday. Iyadana ceeb weyn runta marka la yidhaahdo oo ku dhacday jaraa'idka iyo magaasinada waaweyn ee reer galbeedka iyo khubaradooda se u badan yihiin. Ceebtaasi waa ceeb aada u weyn oo jug weyn baa gaadhay runta marka la yidhaahdo. Qodobka saddexaad, waxay tusinaysaa guusha uu gaadhay shacbiga Turki dimuqraadiyadiisu siday xoog u leedahay oo labadaa usbuuc ay socotay aan marna la dhihin waxbaa la kharibay oo waxbaa la qishay oo waxbaa la taswiiriyey, inay marka ka horeeyaan dalal fara badan oo iyagu inooga horreeya dimuqraadiyada oo buuqa ka dhacaya dalalka qaarkood oo reer galbeedka ee faraha badan iyo kuwo kale. Waxay cabiraysaa dimuqraadiyadooda iyo shuuradooda iyo isdoorashadoodani inay tahay wax oo la yaab leh waaye. Inaan marna la dhihin waxbaa la isdaba mariyey, waxaa waye wax la yaab la waaye. Reer galbeedna waa dhihi kari waayeen, caalamkiina waa dhihi kari waaye, mucaaradadiina waa dhihi kari weyday. Qodobka afraad oo run ahaan ayna tusinayo oo meesha laga qaadan kara waxaa weeye shacbiga Turki aqlabiyadiisu waxay ku qanacsan yihiin najaaxaadka istaraatiijiga waaweyn oo sida dhaqaalaha Turki ee guud inuu kor aaday. Turki oo moogtahay 100-ka dale ugu liita meesha ugu dambaysa kaga taalay inay hadda 20-ka ugu waaweyn ay noqoto. Hubkii lagu adoonsan jiray, rasaastii iyo daa'iraadkii, helicopterka iyo daabaadkii iyo wixii maanta lagu adoonsan jiray iyagu samaysanayaan, inay maanta Ukraine Ruush iyadu dhexdhexaadinayso. Waxaasoo dhan dabcan waa istaraatiijiyaadka kore guul ah waaye. Nolosha dadka way adag tahay, waa run, nolol maalmeedka way adag tahay. Iyadoo nolol maalmeedkii saa u adag tahay haddana ayaa dadkaasi waxay ku qanceen sumcadda weyn ee dalka Turkiya iyo guusha weyn uu gaadhay ayay ku qanceen, markaasay aqlabiyo ku doorteen. Qodobka shanaad run ahaan aan isleeyahay way ina tusin kartaa guushani waa maxay? Sida xoogga badan oo shacbigani uu ugu dhegan yahay qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa diinta ah, si ugu dhegan yahay bay cabiraysaa. Maxay waxa la isku haystay in ka mid ah waxay ahayd nimankuna way isguursan karaan, naaguna way isguursan karaan, ka mid bay ahayd. Waa meel marka aada iyo aada u liidata oo tusinaysa dadka mucaaradka ah inaysan run ahaan qadiyadaas oo kale aysan dhihi karin waa qalad, iyagoo reer galbeed ka cabsanaya. Laakiin darsi waxaa la siiyey xoog badan oo iyadii oo reer galbeed iyo caalamka oo dhan run ahaan waxaas laga dhigayo wax sharci ahoo soconaya, laakiin shacbiga Turki wuxuu yidhi maya. Waxyaalaha marka guusha uu ku helaayey waa ka mid khudbadiisii hadda uu jeediye xalayna ka mid bay ahayd, oo dadka mithliyiinta la yidhaahdo oo qashinka ah wuxuu yidhi marna ma yeelayno, gacan biraanu ku dhufanaynaa buuri. Qodobka lixaad, fawska ama guushaas run ahaan waxay darsi u tahay mucaaradada Turki oo u malaysay reer galbeedku kaalmada ay siinayaan iyo dicaadda ay siinayaan iyo ballanqaadka ay siinayaan, oo ilaa America markay doorashadu ka socotay Biden uu yidhi waan ridaynaa, waan ridaynaa Erdogan, ooba yani waxaaba lagu gelayaa doorashaaba lagu gelayaa run ahaan ay u maleeyeen Xukunka inay nimankaasi gaadhsiin karaana darsi culus bay mucaaradana u tahayoo inuu shacabku ka muhiimsan yahay ayay tusinaysaa. Innaga iyo dal walbana waxaa muhiima dadka dalka xukumaya inay darsigaa qaataan oo shacabkaagu inuu kaaga muhiimsan yahay cid walba ugu dambaysta.
Waa tahay, Doctor Cali, aan kaa dhex galo. Arrin kaleoo muhiima jirta ee ku saabsan madaxweyne Erdogan. Intuu xukunka hayay waxaa dhacay waxa la yidhaahdo gugii Carabta. Macnaha wadamadii Carabta ayaa mudaaharaadyo ka dhaceen, dadkoodu isbedel dalbanayeen. Erdogan si toosa ayuu u taageeray gugii Carabta. Waxay isku dhaceen dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Masar, kuwii Carabta. Marka arrintaasna waxaa leeyahay saameynay markii dambe ku yeelatay Erdogan, kulligood cadaawad ayay ku noqdeen, inkastoo markii dambe Erdogan iyo iyagu ay isfahmeen sida la leeyahay. Marka arrintaa maxaa nooga sheegi kartaa siyaasad ahaan? Maxaad is leedahay Erdogan wuu samayn karaa dhinaca Carabta iyo dalalkan cadaawadda u qabay ee reer galbeedku isticmaalayeen?
Calaaqada caalam alcarabi waxaa ka Turkiya iyo caalam alcarabi maxaa ka dhalan kara su-aasha ku saabsan, waxaan aniga isleeyahay Turkiya sanooyinkii hadda ugu dambeeyey waxay isku dayday dabcan inay dib u soo celiso calaaqadii meesha xun gaadhay oo iyadii caalamulcarabi ah, markii uu aada u taageeray thawraadkii iyo kacdoonkii Rabiica Alcarabi. Markuu aada u taageeray ayay dalalka caalamulcarabi oo dhan ka hor yimaadeen. Dabcan tii marka waxaad moodaa Turkiya iyada nafteeda inay Erdogan uu dib uga soo laabtay, oo ah wax kasoo dhacay hadda way dhaceen, laakiin Turki iyo caalamulcarabi oo midaysan oo wada muslima oo wada jiiraana oo isku dhaqaalo ah in dib loo raadiyey. Saa daraaddeed ba hadda uu ilaa dabcan Turkiya Masar inay heshiiyaan, Turkiya Imaaraad, Sacuudiga, Khaliijka oo dhan, waxaasoo dhan. Marka waxaa weeye calaaqadii asalka xisbiga u ahayd oo ahayd in zira la geeyo mashaakilka u dhexeeya Turkiya iyo inta kale, inay siyaasaadkaa dib ugu noqdeen ayaad moodaa. Marka waxaan isleeyahay bilowgan guul weyn buu u yahay, guushan hadda bilaabatay maanta waxay u tahay run ahaan guul weyn calaaqada muslimka oo dhan ka dhaxaysa ayay guul weyn run ahaan u tahay.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo jooga magaalada Kampala ee waddanka Uganda oo barnaamijkeena nagala qayb qaatay. Doctore, waan ku salaameynaa, aada baa u mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan barnaamijyada share gareey oo like saar in badan oo naga mid ah si ay barnaamijyadeena u helaan oo ay u gaaraan, adiguna mar walba aan soo gelino aada uga faa'iidaysato ay kugu soo dhacaan. Subscribe-ka iyo followgana ha iloobina. Inta aan mar kale kulmayno goordhow, barnaamijyo kale ayaan jeclahay inaan idiinsoo gudbiyo. Sidaa iyo